Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay ducooyinkii ma'thuurka ah ee nebigeena ka sugnaaday, ee nebigu saxaabadiisa uu jecel yahay uu baray, ayna mudan tahay qofka muslimka loo baahan yahay inuu ku ducaysto. Ducooyinka qofku ducada ruu ku ducaysan karaa, laakiin waxaa ugu fadli badan ducooyinka Qur'aan kusoo arooray iyo kuwa nebiga axaadiistiisa kusoo arooray sal Allahu alayhi wasalam. Midda aynu marka xalqadana kusoo qaadanayno waa duco Caaisha radiallahu tacaala canha ay tiri nebiga ayaa i baray. Caaisha waxay tiri radiallahu canha, xadiidkana waxaa wariyey Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed iyo keyrkoodba, waxay tiri radiallahu canha ana rasuul llahi sal lla sl callamaha hada ducaa, nebiga ayaa ducadan i baray bay tiri: Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wama lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wama lam aclam. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka wanabiyuka, wa acuudu bika min shari ma caada bihi cabduka wanabiyuk. Allahuma inii as'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Allahuma inii as'aluka aljanna wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa acuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, waas'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayra. Xadiidkan waa xadiid cadiim ah runtii oo aad iyo aad macanihiis u badan yahay. Haddaan soo koobno, afar shay buu ka kooban yahay. Afar shay ayuu ka kooban yahay. Tan u horeysa waxa weeye, nebigu wuxuu Caaisho baray inay ku ducaysato: Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa khayrka dhammaantiis, kan dhow iyo kan fogba. Caajilihi waxa weye kan degdega aan u helayo iyo kan fogba, Ilaah waa ku weydiisanaya. Oo weliba arrinkii Ilaahay bay u tiirisayo, wixii aan ogaa anigu aan ogahay oo khayr ah iyo khayr badanoo aan ogeyn oo qeyb iga ah, Ilaahay waafajiya. Qaybta hore waa intaas, wamaa lam aclam. Qaybta saddexaad ducada, qaybta kalena oo labaad waxa weeye: wa acuudu bika min ashari, Ilaah waxaan kaa magangelayaa shar oo dhan dhammaantiis, kullihi caajilihi wa aajilihi, kan dhow iyo kan fogba, kaan ogahay iyo kaanan ogeynba. Intaas marka waa ducada qaybteeda hore. Qaybta labaad waxa weeye: Allaahuma Ilaahay, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa sa'alaka cabduka wa nabiyuka. Nebi Maxamed yaa ka fadli badnaa? Ilahay khayr kastoo Nebi Maxamed uu ku weydiistaa Ilaah ku weydiisanaya. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika Ilaahay, min shari maa caada bihi cabduka wa nabiyuka. Shar kasta oo nebigii Ilaahay uu kaa magangalayna waan kaa magangelaya. Subxaana Allah, waa duca cajiib leh. Qaybtii saddexaad oo ducada ka mid ah waxaa weeye: Allaahuma inii as'aluka aljanna, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa jannada iyo wamaa qaraba ilayha, wixii ii dhoweynaya jannada oo min qowl hadal ah aw camalin ama camal ah. Wa acuudu bika, Ilaah waxaanan kaa magangelayaa, min annaari, naartaan kaa magangelayaa, wamaa qaraba ilayha, iyo wixii naar ii dhoweynayo oo min qowlin hadal ah aw camalin ama camal. Wa as'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayra. Qaybta dambena waa qadaa salaadii oona laku aqimay, waa khayr weeye insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.